Aad daawanaysaan waa fulaygii liitaha ahaa ee Farmaajo oo baarood ka baqanhaya. Jaalayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa ceebtii madaxweyne Farmaajo ka raacda dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxaan la arkin caalamka siyaasadda oo ceeb ah u geysatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii gebi ahaanba ay tiri dalkeenna ma soo geli karahayo. Sida qoraalkaas aad arkaysaan, waxa uu kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaasi Kenya, iyadoo gebi ahaanba dalka la yiri ma imaan karahayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in Farmaajo uu dowladda Kenya ku eedeeyey in rabsho ka wada Soomaaliya, eeda fara badan u jeediyey, dabadeedna xagga xuduudka xataa ay isku dayeen inay galaan. Arrintaasi Kenya aad bay uga xumaatay. Waxaa dhacda markaa in Farmaajo uu telefoon ku wacay Uhuru Kenyatta, isagoo oo raaligelin ka bixiyey. Waxaa xusid mudan in ay sidaa u qortay Villa Soomaaliya qoraalka oo ay leedahay labada madaxweyne ayaa wada hadlay. Ha yeeshee may wada hadline, nin baa taleefonka ninka kale ka wacay, waana Farmaajo oo liita ah oo siyaasad meel ku eg aan lahayn haba yaraatee. Dabadeedna waxaa dhacda markaa in Uhuru Kenyatta uu soo diray wasiirkiisa arrimaha gudaha ee wadankaasi Kenya, waa Fred Matiang'i. Imaashaha wasiirka arrimaha gudaha ee markaa Soomaaliya iyo la kulanka Farmaajo, sida iminka arakaysaan, waxaa loo qaatay inay tahay ceebayn, fadeexayn iyo weliba liidis dowladda Soomaaliya la liidahayo. Maxaa wacay? Wasaaradda arrimaha gudaha in lasoo diray waxay ka dhigantahay arrimaha gudaha in laga hadlay, meeshii la rabay dowladda Kenya inay soo dirto wasiirka arrimaha dibadda. Taa beddelkeed baa lasoo diray wasiirka arrimaha gudaha lana kulmay Farmaajo. Jaalayaal, sababa la xiriira siyaasad xumada madaxweyne Farmaajo, kol hore waxaa sidaanoo kale u xumaaday cilaaqaadka labada dowladood Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhexdhexaadiyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Balse inta aanan ka hadlin, waxaanu dhegaysanaynaa agaasimaha madaxtooyada Farmaajo oo ka warbixinaya kulanka.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy waxay goordhow u ambabixi doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo wadahadalla saddex geesood ay kula qaadan doonaan madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta.
Saaxiibayaal, sidaad maqlaysaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa boorsadiisa ku ritay Farmaajaha liitaha ah, isaga oo saaray, sidaad arkaysaanba, diyaaradda Ethiopian Airline. Dabadeedna waxa ay wada tageen magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, iyaga oo markaa la kulmay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, in kulankaasi uu dhacay si layaab leh oo dadka siyaasadda oo dorasaahi ay gebi ahaanba aad u hadlayaan. Oo subxii hore waxaa kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Dabadeedna Farmaajo waxaa loo yeeray markii ugu dambeysay oo unsawir ay la galeen. Waxaa kaloo xusid mudan in Farmaajo uu dhowr jeer iskaga daba laabtay dalkaasi Kenya, isaga oo saxiixay, sida aad arkaysaan, heshiisyo aan la aqoonin waxa ay yihiin.
Hello, my brother. How are you? Welcome home.
Jaalayaal, beesha caalamka ayaa dhanka kale dowladda Farmaajo ku eedeysay inay ku lug leeyihiin musuq maasuq baahsan, kadib markii ay dhunsadeen lacaga deeqa ah oo loogu talagalay shacbiga Soomaaliyeed, kuwaas oo si gaar ah ugu dhacay jeebka madaxweyne Farmaajo, halka dowladda Turkigu ay sheegtay in markaa dib eegis ay ku sameynayaan ciidamadii dalkeeda lagu soo tababaray ee siyaabo kala duwan markaasi dadka Soomaaliyeed ugu laayay gudaha Soomaaliya, kadib markii amare ay ka qaateen madaxweyne Farmaajo. Gabagabadii, waxaan idin ogeysiinahayaa in halkan aan kasoo dayn doono barnaamij si gaar ah aan uga hadlayno cayayaanka baraha bulshada ee u adeega Farmaajo iyo Khayre. Jaalayaal, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rajeynayaa inaad sheergarayso si saaxiibo fara badan uu u gaaro ugana faa'iidaystaan. Inta aanu dambe u kulmi doono, waa Tooyo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, jaalayaal.